Iyaga ayaa lagala xisaabtamayaa dhibaatada iyo burburka ku dhacay ummadda Soomaaliyeed ee mandaqadan degan. Haddaad nin waalan soo raacdaan oo nin waalan muddaad la socoteen, khasaare badanna wuu geystay idinkoo eegaya, waray dib ha u soo raacina, ninka waalan xidha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan khadka teleefonka kula yeelanayno mudane Saleebaan Ciise Axmed oo loo yaqaano Xagla Toosiye, oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda SSC. Mudane Xagla Toosiye, kusoo dhawo waraysigan gaarka marka hore.
Aad baan kuu salaamayaa Ilka Case, adiga iyo bahda SSTV ba.
Waa hagaag, aynu ku hayrino bal marka hore, maalin dhaweyto waxaan ogeyn in dagaal culus oo ka dhacay ee magaalada Laascaanood oo ciidamada SSC ay gacanta ku dhigeen ama ay qabsadeen meeshii la odhan jiray Gooja Cadde, oo in badan la hadal hayay, islamarkaana ka mid ahayd meelaha ugu adag ama dhufaysyada ugu adag ee ciidanka Somaliland. Hadda oo aan maaragtay waraysi kaa qaadayo oo aan wada hadlayno, xaaladdu waa sidee?
Ilka Case weriye, saad sheegtay dagaal baa dhacay 25-kii August oo ahayd maalin Jimcaha. Dagaalkaasi maalinta muu bilaaban, wuxuu soo socday muddo 8 bilooda. 8 bilood wakti ah ayaa ninka la yidhahda Muuse Biixi Cabdi iyo maleeshiyaadka amar qaata ay magaalada madaafiic la dhacayeen si naxariis darraa oo ay duqeynayeen xarumaha adeega bulshada, cisbitaalada, goobaha biyaha, iskuullada, guryaha dadku seexdaan. Dad tiro badan oo shacab ah oo u badan maato ayaa ku dhintay, oo uu dambeeyey Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, oo jimcihii 25-ka August, jimcihii ka horreeyey, madfaca ay soo tuureen ugu geeriyooday magaalada Lascanood. Marka dagaalkaasi waxaan arkaa ama anigu aan leeyahay waa dagaal Ilaahay dadkii dulmanaa ugu hiiliyey, kuwii dulmiga samaynayana lagu jabiyey. Foolxumo badan bay la kulmeen dadkii dulmiga samaynayey. Muuse Biixi indhihiisu cirka ayay arkeen. Tusaale wacan oo qof kasta oo raba inuu dulmi sameeyo uu ku ogaan karo natiijada dulmiga uu samaynayo ayaa Ilaahay halkaa inoogu soo bandhigay. Haddana ciidanku waxay joogaan gumaysiyoog dhexdooda, halkaasay difaac ka xidheen, halkaasaa lagu xakameeyey, halkaas ayay difaac ka galeen. Waan u hambalyeynayaa maamulka cusub ee uu hogaaminaya saaxiibkay Cabdiqaadir Firdhiye, oo run ahaantii ku guulaystay inay madaafiicda cadowga soo garaacaya madaafiicda ka durkiyaan magaalada. Maalin dhaweyd waan la hadlay SSTV o 3 bilood baan u qabtay Cabdiqaadir, laakiin 3 wiig ayuu kusoo afjaray. Waa wax diiwaanka u galay, saaxiibkay wuu ugu hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay waxaa guusha ku siiyey Ilaahay, guusha waxaad ku heshay dulmi la falay. Waxaad ka fogaataa in ciidankeenu dulmi ku tallaabsado iyo falal la mid ah kuwii axmaqnimada lahaa ee ay samaynayeen maleeshiyada ka amar qaadata Muuse Biixi.
Waa tahay.
Ilaahay u mahad celiya guusha uu idin siiyey. Waxaad ku hesheen samir iyo dulmi laydinku samaynayey. Marka dulmigana iska ilaaliya, difaacinana adkaysta, amniga magaalada Laascaanoodna aada u adkee, ciidanka iyo hubkana ka saar.
Waa tahay. Saleebaanow, dad badan oo Soomaaliyeed waxay qaadan laayihiin in Gooja Cadde si fudud ay ku lumiyaan ciidankii Somaliland ee muddo ku sugnaa, islamarkaana ahayd difaacoodii ugu cuslaa ee ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood.
Bal dadka sawir guud uga bixi, sidee wuxuu isu bedelay? Nin siyaasi oo deegaanadaasi ka soo jeeda ayaa tahay oo intii uu iyo marxaladii ama marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray dagaaladan iyo weliba bilihii u dambeeyey hadda ay xaaladda Laascaanood qasnayd aad ula socday baa ahayd, waraysiyo kala duwan baad bixisay. Maxaa dhacay? Sidee wuxuu isu bedelay? Halkee ayuu wax maaragtay? Balse dadka sawir guud uga bixi sida fudud ee Somaliland looga qabsaday aan idhaahde Gooja Cadde.
Markaan ka bixiyo sawir yar oo kooban, isla marhaantaana aan ka tusaaleeyo dhanka Soomaalida, waxaa ka dhacday un ragow kibirka waa lagu kufaa, kaa la ogaado. Wax kaloon ku sifeeyo garan maayo. Waxa weeye qoomiyad kasta oo ummadeed oo caalamka ku uumadna maahmaahiyay u leedahay qofka dulmiga iyo kibirka iyo gardarrada la doonta ummad kale meesha ay ku dambayso ama natiijada uu aakhirka qaato. Dictatoro badan iyo kibraaniyo badan ayaa caalamkao dhan soo maray, Soomaalina dhexdeeda soo maray. Waa taariikh qorantay oo ku qormi doonta bogagga kibirka iyo gardarrada iyo sida Ilaahay uu u ciqaabo gardaroolaha iyo kibroolaha. Marka uma baahnaan u malaynayaa dhaqanka Soomaalida markaan xaggiisa eego, gardaraale ma guulaysto. Nin kibray Ilaahay dhulkuu madaxa ugu dhuftaa. Waa dhaqankeena Soomaalida ay ku badan tahayba kibirka iyo gardarradu inaanay meel la gaadhin. Ilaahay kibirka ma jeclaa, gardarradana ma jeclaa. Meesha waxaa ka dhacay 8 bilood ayaa la abhinayay ciidanka maleeshiyaadka ah ee joogay Laascaanood dusheeda ee madaafiicda la dhacayay. Marka laga tago wixii ay hore u sameeyeen ka hor intaa ee ahayd in ay dilal qorshaysan dadka ku leynayeen, ee ahayd ummad Soomaaliyeed oo degan Laascaanood oo leh oo Soomaaliya inay intay habeen qabteen iyagii carruurtoodii kala mastaafuriyeen, oo ahayd in markii ummaddani ay u adkaysan weyday dilalka qorshoosan mudaharaadkay sameeyeen halkii looga garaabi lahaa dhashiike in carruur lala dhacay. Markii magaalada laga saaranay intay buuraha fuuleen oo godod ka qoteen ay madaafiic kusoo fadhiisiiyeen. Ilaahay intaaba de wuu arkayey. Marka arrin Ilaah unbaa ka adeegtay, gardaraa ka adeegtay, kibir baa ku kufay. Marka si kaloon u qeexo garan maayo. Ilaahay baa dadka xaquudirirka ah, dulmidiidka ah u hiiliyey. Ilaahay baa kuwii gardarrada iyo dulmiga waday garabkooda ka baxay. Intaan baan anu oran karaa.
Waa tahay Saleymaanow, waxaa jirtay dabcan dagaalkan in lagu qabqabtay maxaabiis aada u tiro badan oo ka mid ahaa ciidankii Somaliland. Ilaa maanta wararka ka soo baxaya magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba SSC waxay sheegayaan inay jiraan ciidamo weli goosadaha oo ciidankii Somaliland ka firxaday oo lasoo qabqabanayo. Arrintaas maxaan xog ka haynaa ilaa iyo hadda?
Saad sheegtay Ilkacsow, ilaa iyo intii dagaalku dhacay intii ka dambeysay habqan badan baa ku dhacay ciidankan oo Ilaahay garabkoodii ka baxay. Ciidamo badan oo lunsan oo jihadii ka luntay ayaa dadka deegaamadaas degani ururinayaan. Waan uga mahad celinaya dadka deegaamada degan ee SSC in aanay wax argoosi ah iyo wax dhibaataa u geysan guud ahaan ciidamadii ay la kulmeen. Maanta u dambeysay baad arkayseen miidiyaha dad magaranaysaa ambada oo la qabatay uu sheegayey inay muddo 2 casho ah ku jireen duurka. Waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo la qabto in deg deg loo gaadhsiiyo maamulka hoggaanka SSC, in si wanaagsan loo sooriyeeyo, hadduu dhaawacan yahay in si wacan loo dhayo oo meesha ugu dhow ee dhakhtar laga heli karo la geeyo.
Kolleyba maalmaha soo socdana waa la heli doonaa ciidan aad u badan oo kale ayaa ilaa hadda Somaliland ay sheegtay inay leedahay. Marka lama qiyaasi karo tirada rasmiga ahna, waxaa inoo sheegi doonaa hoggaanka dadkani doortay. Saaka hogaamiyuhu wuu hadlay, waxaa inoo sheegay dhowr iyo 40 dhaawaca iyo 200 iyo dhowr iyo 50 nool oo la qabtay. Waxay kusoo siyaadana iyaga update garayn doona ama insha Allah inoo sheegi doona.
Waa tahay.
Laakiin guud ahaan shacabku deegaanka SSC wuxuu ka wacyigashan yahay oo aanu ku amaray guud ahaan dhammaantayo qof kasta oo askartii Somaliland ka tirsan oo ay qabtaan in loola dhaqmo si humanitarian ah, si bini'aadanimo, si tolliimo. Waa dadkeenii, meel kale tegi mayno, waynu isnahay. Siyaasad baa ina kala geysaye, isku mid baynu nahay. Ha la soo kaxeeyo, hala keeno, ha loo keeno maamulka, hadduu dhaawacayna hala daweeyo.
Waa tahay. Intaanan dhinaca Somaliland u gudagelin iyo sida ay uga falceliyeen dagaalkii Gooja Cadde, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhinaca reer SSC. Hadda maadaama Gooja Cadde ama Gooja Cadde laga qabsay ciidankii Somaliland, islamarkaana ciidankii SSC ay ku sugan yihiin Gumays, halkaas marka la joogo muxuu noqon karaa qorshaha xiga ee reer SSC?
Qorshaha xiga anigu kolley markaan ka duulo aragtideeda waa in halkaa difaac laga xidho. Waa in difaacaasi uu noqdo mid ka duulaya in cadowgii iyo madaafiicdii 9-ka bilood garaacaysa ama 8 bilood garaacaysa Laascaanood inaanay fursad dambe helin inay ku dhowaato Laascaanood iyo meel kale oo bini aadam ku nool yahay toona. Qodobka labaadna waxa weeye in amniga deegaamada iminka gacanta ay hoggaanka SSC ku hayaan amnigooda la sugo, oo ay ugu mudan tahay magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood waa in ciidanka laga saaro, hubkana laga saaro. Waa in hoggaanku diyaariyo xaalad degan oo wacan iyo gogol wanaagsan si ay awood u helaan dadkii 300,000 ahaa ee qaxay inay dib ugu soo noqdaan guryahoodii. Marka marxaladda kalena waxa weeye in hoggaanku uu ka shaqeeyo sidii amni iyo nabadgelyo ay ugu wada noolaan lahaayeen shacabka SSC iyo walaalada kale ee reer waqooyi ee ay xadka leeyihiin 1000-ka kilomitira. Taana waa inay aada uga shaqeeyaan oo colaadani aanay ku fidin deegaamada reer miyiga ah. Waa in ay wakti badan iyo juhdi badan geliyaan in amnigu uu sugnaado, magaalooyinka waaweynna gacan bira lagu qabto, cid kasta oo sharciga ka hor timaadana gacan bira lagu qabto, mudnaanta koowaadna la siiyo inaan Muuse mar dambe fursad u helin inuu dib ugu soo noqdo meel bini aadam ku nool yahay si aanu madaafiicdii arxandarrada ahayd ugu garaacin.
Waa tahay. Dhinaca Somaliland dad badan baa hadlay oo odayaal dhaqameed ay ku jiraan, dad shacaba banaanbaxayaa la arkayay oo madaxweynaha Somaliland ka codsanaya in ciidanka uu fasaxo, sida iyagu hadalka ay dabcan u dhigeen. Madaxweynuhu iyo raggii mucaaradka ahaa Cire iyo Faysal waa hadleen. Faysal waxa uu yidhi tuutahan xidhanayaa. Waxaadna moodaa in arrintan ay midaysay mucaaradkii iyo muxaafidkiiba. Madaxweynaha Somalilandna waa hanjabay. Bal arrintaas adigu aragtidaadu maxay tahay kaaga aadan ama sida aad u aragto hanjabaadda Muuse Biixi iyo hadallada ka soo baxaya Somaliland?
Wallaahi arrintaas waan daawanayay, waanan arkayey. Waxaan u sheegayaa shacabka SSC iyo hoggaanka SSC waxa ay ishayaan dagaalku muddada dhex taagnaa waa maamulka Muuse Biixi iyo kooxdiisu wadaan. Muuse Biixi iyo kooxdiisuna ama SSC ha noqdaan Ama shacabka kale reer Somaliland ha noqdaan ee iminka isku hadhay, nin dan u haya ma aha. Waxaan u sheegayaa in aanu Muuse gelin colaad qabiil. Arrintu qabiil ma aha, qabiilna ma joogto. Wixii ka dhacay Laascaanood mar hore iyo mar dambaba isaga ayaa ka mas-uula, iyo janankiisa ciidanka iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha. Iyaga ayaa lagala xisaabtamayaa dhibaatada iyo burburka ku dhacay ummadda Soomaaliyeed ee mandaqadan degan. Iyaga ayaa mas-uul ka ah. Waxaan ka codsanayaa salaadiinta iyo siyaasiyiinta maanta u samaynaya cariish uu ku dhuunto Muuse, kana leexinaya dembiga uu galay ee ah burburka iyo dhimashada iyo khasaaraha intaa leeg ee ummaddii wada deganayd ku kala timid, inay joojiyaan. Muuse iyo kooxdiisa waa in dusha laga saaro khasaaraha iyo burburka meesha ka dhacay. Waa in maxkamad lagu geeyo, waa in lagula xisaabtamo. Waan ka xumahay dad hadlay oo uu Faysal ka mid yahay, inkastoo aan Faysal hadalkiisa wax badan ka soo qaadin, oo Muuse maanta u hiilinaya. War Muuse yaan loo hiilin. Muuse khasaarahan isagaa geystay, dhibkan isagaa geystay. Kuwa Hargeysa joogana nafuma hayo, kuwa Laascaanood joogana wuu tusay caalamka sida uu ka yeelayo. Waa macangag axmaqa, waa gacan ku dhiig leh. Waa in lala xisaabtamo oo shacabka imika isku haray marka laga reebo SSC weli uu u sheeganayo madaxtinimada, isagoon mudnaynba inuu madaxweyne noqdo ama ahaado, inay isu kaashadaan sidii ay isu dhaafin lahaayeen. Waa nin waalan, dhibkanna isagoo miyir qaba ma geysan, waa ninaan tala qaadan. Haddaad nin waalan soo raacdaan oo nin waalan muddaad la socoteen, khasaare badanna wuu geystay idinkoo eegaya, waroy dib ha u soo raacina ninka waalan xidha. Cid kale oo caqli qabta oo caqligeedu caadi yahay war horjooga ka dhigta, inana aynu nabad iyo walaaltinimo ku wada noolaano.
Fariintaada ugu dambaysa, dardaarankaa ugu dambeeya, Saleeban.
Dardaarankayga ugu dambeeya waxa weeye, wardhiig Soomaaliyeed oo isku daata uma baahnin. Khasaare intii dhacday baa inoogu filan. Xadkii aynu lahayn baanu maanta joognaa. Haddaad tihiin Somaliland ama aan si kale u dhigay reer Sheekh Saxaaqow, maanta waxaan joognaa meeshii inoo dhaxaysay. Halkaa waxay loo sii dhaafaa waa ceeb baa looga dhacayaa, dagaal sokeeye oo aan dhammaan baa looga dhacayaa, dhimasho badan baa looga dhacayaa. Annagu duulaan idinkuma nihin. Deegaan aad leedihiin oo aanu ku soconnaana ma jiro. War hooyi, ninkaa waalan iyo duulaankiisa ha fududayninay qabta. Nabad sidii aynu ugu wada noolaan lahayna aynu ka tashanno. Hoggaanka SSC anoo u mahad celinaya ilaa hadda sida ay shaqada u wadaan, waxaan ugu baaqayaa in difaacana ay adkeeyaan, caasimadana ay ciidanka iyo hubka ka saaraan. Dowladda federaalka ee Xasan Sheekh in badan baan dhaliilay. Maanta waxaan leeyahay, Xasan Sheikhow, dhexdhexaadnimo dambe ma jirto. Qaado boos ka kugu habboon, isgarab taag shacabkan midnimada ee ummadda Soomaaliyeed u dagaalantay, ka shaqee sidii aad uga caawin lahayd Dib u dhiska meelihii madaafiicda midnimada ka soo horjeeday ay dumisay. Ka shaqee sidii aada u soo celin lahayd ummaddii ay barakiciyeen madaafiicda iyo ciidanka midnimada Soomaaliyeed ka soo horjeeday. Tag Laascaanood, ka qayb qaado midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dadkana waxay tari karta tar. Maamulka Puntland aad baan ugu mahadnaqayaa sharafta iyo wanaagga iyo tolniimada ay muujiyeen shacabka iyo maamulkuba. Waxaa ka shaqeeya hoggaanka SSC horumarka iyo amniga aad uga shaqeeyaan. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda SSC. Waraysigan waan uga mahad celinaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo. Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.